Sidiisa ma doorsamaaye, dayaxaanahay oo daboolne, danahye la'anaa u duwane, daryeel dadka dooni maaye. Darajada ina ila doortay daalumiin isku daalin maaye, daneystayaasha aan waa ka durge dibidee uga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa Warami Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe-ka noogu saara. Haddaa hornula joogtay, waa mahadsantihiin. Asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga, gurigiina waa gacan furnaan, qalbi furnaan, niyad furnaan, wax kasta kusoo dhawaada idin leeyahay. Subax qurux badan Ilaahay waa noogu barisay. Ujeeda xilligaa soo jeeda maaha, wallahi bila hooyo le hooyo ee faadin guys. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Rayla koob iisoo kacday subaxda, salaada iida xafaayad iyo wix ka bedel caaneedii waxaan siinaa, hurdadaa ku celinaa. Kadibna naagtii Rande ahayd, subaxnimo madaya la yaqaana kudha oohin iyo qosle la soo kacday. Idan waxaan ku dhaha maanta saniin waaye, war maa yaalahe kindergarten loo yaalay, kindergarten ee leeyihiin. Maanta videoga aad iyo aad u dheeryahay guys, igu qaata, ma fahanteen? Yaa subaxda ilaa iyo waxaan ku dhahay ilmaha haweenka aan sariirta ka geenayo inaan niin soo duwaa jeclaystay, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meesha wax daldalmi Randa waa, Randa waa ka hurdadii. Marka dharka saas ugu geliyay, hurdi la dhacda, waa lasoo qabtay, waa loo diyaariyay, waa loo nadiifiyey. Waa kana iyadoo fag ay ifay ah oo diyaarsan. Yaa labada la sugo, ninka Ramzaan ahaa asagana waa kana hergebaa ilmaha hay guys, ma fahanteen? Soo marka saasay ula hurdeysan yihiin, korkooda kol kuleela ku jiro, saasay tibcaan tibcaan u yihiin. Waa kana labadooda waa loo diyaariyey. Waxaan ku dhahay abooda kaxeenaayo, anigana waxaan ku dhahay howsha adduunka maanta ii taal. War maa jiraha meeshaan liska dadow jiita maya ujeedin guys. Waxaa ku dhahay meeshaan iska dadow meereysanaysi, maxaa raadinaysiinaa dhamaanta dhan iska dadow meereysanaysiine. Yaa waaba Ramzaan ilbaabkii u jaqeynayo, ranaagtii Rande ahna waa taagantaa, ma fahanteen? Subaxdii barfuun la-aan ilbaabka malaga baxay, wuxuu ahaa nala buufiyey taagan yihiin. Barfuun oo meel dheer meel dheer loogu buufiyey. Waxaa ku dhahay qabowga balaanka dhacoyna Ilaaha og, yaa qabowga adduunka jiro. Soo marka alxamdulilah. Mida kale guys, waxaan saaranaya wadadii 100,000 insha Allah. Waxaa ku dhahay subscribe-ka noo saara, like-ta sidoo kale, share-ta naga xasdina insha Allah. Commentiga ra'yigiina kasoo dhiibta, saa videogan iyo video qurux badan saa nigula soo wadaaga insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. I know inaa jeceshihiin videoyada dhaadheer, laakiin waxaan ku dhahay waqti dheer uu galayaa, ma fahanteen? Ummadii ilbaabkay kasii baxeen, waa sii socdaan, Ilaahay hasama geeyo. Kadib Kariim wuu soo noqday, naagtii Rayle ahayd aa dilaq iyo duluq isku dhaqdaa ku dhan, fahanteen? Waa kana u qabay meeqa saac u qabay mataqaanaa? Akhto 2 saac oo subaxnimo waa u qabay ilmaha, markaasay fresh noqonayaan guys, ma fahanteen? Waa kana meeshaan u qabay, meeshaan oo is cijeysata, ma fahanteen guys? Waa kana meeshaan lagu heedo, weli qoloftii ka dhaceyso, yaa qoloftii aa weli ka dhaceyso, fahanteen? Hadii loo qabay, hadii loo qabay qolofteeda saas u daadanay Rayla. So marka alxamdulilah, meeshaan waxaan ku dhahay tartiib dharkeeda u geliyey, meeshaan tartiibkeeda u masaajeynoyaa, war dhan ma rabto yaa meeshaan wii wiiwda ku haysaa. Alxamdulilah, Ilaahaygii hooyo naga dhigaa mahad iskale. Inta hooyo ahayn waxaan leeyahay Ilaahay hooyo ha idinka dhigo. Yaa wallah hooyonimada aad iyo aad u macaan badan tahay guys, yaa waxaan la heli karin waa, ma fahanteen? Waa kana kadib qolka fadhigaa iskugu imaanay. Qolka fadhiga waxaa taagana walaalay, intaa howshaan ka dhameeheyna wiidaada yaa la maqlin, yaa u sheegay. Jikadeena saasay u taalaan maad quraacdii xalay saaka lagu diyaariyey, qadadii cashadii xalay lagu kariyey. Ani waa ogtiin mooho gurigeyga xaaladda markasta u yaala niisoo duubaa. Xal cashada markaa ku karin waa ka seexanay, saakana quraacda waa lagu dul diyaariyey le haddaa nadiifinoonaa, because maanta dhan saddex ilmo hore gadaal u bursanoonaa, ma fahanteen? Wiilkan wuu shaqeeya, anigana markaa ka gaar waa qabtaa, markaan ka gaarina ma qabto, ma fahanteen guys? Soo marka igu qaata yaa Mrs Areega waatana, laakiin haddaa jikada la hagaajina alxamdulilah. Yaa anigana geeskayga quraaca diyaarin waa Kariim intuu alaabta oo ku guraayo makiinada xal waa ka gaari waay, ma fahanteen guys? Waayo si baas baan u daalana, ani maba aqaani koorka dhan jajabanaa ku dhahay, koorka dhan wuu jajaban yahay, ma aqaani. Waxaa ku dhahay kaare inuu idul maraa la mare loo maleeyaa daal kale, laakiin alxamdulilah waa iska gurguranaya meelahayga, ma fahanteen guys? Ilaahay mahad u sugnaatay. Yaa soo waxaan ku dhahay inta ilmaha maqanyina ka faa'iidaysanaynaa, waxaan ka qaban karnaa qabanaynaa. Anigana geeska kale hagaajinaysa ii jeedin alaabta wixii ka kala aruurinaya.
Waa kana alaabtii khasaalada waa lagu gurabo. Laba qof hadaa tihiin hoosh ciyoobay dhammaanay guys, moogadiino yaa hoosha waxaa kale ciyoobay baf baf aa kala siinay. Alaabtii Kariim wuu ku guray, anigana darbiyada iyo wixii wax iiga halaabeen aan nadiifinooya. Waa kaa geeskaas kalena soo hagaajiya alaabta dhan. Makiinada waa lagu shidaalay, ma fahanteen? Waa isku dhamaataba. Jikada waxa wasaqeeya waa alaabta badan, ma fahanteen? Haddaa alaab badan qabtid waa kuwa dhamaataa ku dhahay, jikadaada wasaq ma ka dhamaanayso. Haddaa biyo cabayso bakeeri adoo ujeedada bakeeri kala soo bixinaya, ma fahanteen guys? So marka alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay markasto. Yaa haddaa caafimaad qabnaba Ilaahay waxaan ku dhahay waxa lagu mahadnaqo oo waxaan ku dhahay Ilaahay loogu mahad celiyo waa guys, ma fahanteen? Yaa hore idinku daalin, isla socod wanaagsan he. Yaa waa daldalma haddaa idin dhaho. Waxaa ku dhahay dulqaadka idinkana waa idinka dhamaanaa, anna waa iga dhamaanaa. Jikadii alaabta laga kala aruuriyay waa kaas, waa kaas, saasaa loo nadiifiyey. Anigana meelahana gacanta ma marinayo bost iyo balbalaayada saa saaran. Waa ogtihiin, waxaan ku dhahay isbuuc hore igu dambeysay inaan tirtiro meesha iska soo tirtiro, soo nadiifiyey. Istiraasho labaadaa mariyey. Haddana qaybtaana iyadana inaan tirtiro waan fahanday. Alaabta aa kala bixiyo oo wixii galaasa korkaasa saare, wixii galaas oo gaxwa lagu cabaa aa gaarayin hoostaasaa soo dhigtay, saxmanka iyo waxaas. Alaabtii hadda qasaalada waxaan ku dhahay wixii hore aa kasoo bixiyey meesha ii saarneeda meeshaan oo ku xarxareynoyaa, maadaama gaabana alaabta ma fogey, ma fahanteen? Raila waxay tiri wow wow wow, oohina dhulka cirka isku waasha, ma fahanteen guys? Waa soo qaaday meeshaana sasabooya. Waxaan dhahay hooy hoolaa noo taalo. Waxaan ku dhahay oohin ooyaa dhahay, laakiin oohin xaasinimaha oohin yaa oo madaxa ku xanuunayo. Markaa cabaara luluxay bay iska seexatabo. Meeshaana Kariima kafee u sameynaya guys, saa ujeediin yaa oo madax fayfaysoo ugu noqdo. Yaa wuxuu ku leeyahay mataqaana asoo kafee samaysan karo, wuxuu ku leeyahay kafeegaaga jecel waa kafee biyo iyo sokor la isku daraayo, kafeegaaga macaan waayo taagan. War kafee oo biyo kulul lagu daraayo macaan iyo qaraar ma kala lahana, runtii iska sheegtido waa dhahay. Anigana waa kana huruudkeyga isticmaalo. Gabadha isoo weydiisan abaa huruudka isticmaalayso, huruudka korka la marsada miyaa? I don't know waxaan korka in la marsada iyo in kale, laakiin aniga waxaan kasoo gatay Lidlka, meesha xawaajiyada lagu gado. Koley cuntada ku darsadaan, ma fahanteen? Wax korka la marinayo haduu ahaan lahaa meesha waxay dhigi lahaayeen shaambooyinkii waxaas, laakiin qeybtan dhaladaas ujeedin Lidlka kasoo gaday. Meesha waxay taalay xawaajiyada iyo maraq jubbaha iyo waxaas. Koley dabcan tii cuntada lagu darsanayo le waaye. Waxaan ku dhahay alaabtii shukulaatadii waxaasaa kala xareynaya oo saakilmay quraacdii waxaas loogu mariyey yaa iyo malabka iyo wixii kariim meesha ugu wada tagay fahad. Marka quraacda wixii ilmihii uu mariyey ana waa kala xareynayo guys, waa ujeediin. Caleentan aa huruudka ku dhex darsanaya maadaama sanjibiil iyo oolin sanjibiil iyo liina ka samaysan tahaa la dhahay. Beentood leh dadkan waa, ma fahanteen? Waa kana caleenteeda soo qaatay, huruudeeda dhex gashtay yaa. Dan waxaa kale hufuruska daay aa fiiqaya. Waa kana asagana saxankana waa dubooya, yacni saxanka la iska dheh, digsigana ku duwaya, ma fahanteen? Qubusa ina rabnaa inaan ku cunno intay ilmaha maqan yihiin. Quraac waaweyn ma geli karin, ma fahanteen? Quraacdan saas u fududaa ku heysanaanay Kareem bee ma sheeganay. Qofiskaa meesha ku leeyahay waaba gubtay, ma fahanteen? Oohinteeda dhabaata, waa gubtay, waa gubtay. Waa waxay mayonnaise ku shubaya. Kadib waxaa ku shubaya wax yaroo sauce ah oo yacni basbaas oo meel dheer leh, hal xaba keesaa dul saaraya, qofkii rabo laba xabo furust. Kadib waa laisku dhalaalinaa, ma fahanteen? Quraac ishcala ah waaye, qof walba shaahiisa ku cabaya. Yaa no stress, no wax, ma fahanteen guys? Hool saa uu kaaga hor imaado aa loo qabtaa. Anigana waa kana ujeedeen, basbaas la-aan ma soconay. Basbaaskeyga ku shubtay, geesahayga dul saartay, waa isku duubanaya, kadib waa isku dhalaalinaya, ma fahanteen? Xabadan haddaan cuno ilaa iyo duurka waa ku joogi karaa. Yaa ayaan sida hore active-ka cuntada zaidka uguma ihi, ma aqaani sababta, huruudka miyaa, ma ogi. Waa kana wixii isku dhalaaleen, wallahi maasha Allah, quraac VABA waa, ma fahanteen? Oo aadna u fudud. Markaa quraacda saas ugu dhameey, Kariim wuu carar, gabadha yaa la gaaray xilligeeda, fahanteen? Waa kan randaal ii keen iyadoo hi hello hi ku heeso ii warnaa dhaka gaadarka warka iga siiyaa dhahay. Maanta maxaa soo barataa? Kule waxaan lagu soo baranayo meesha, meeqa qofaa soo jag dhawdaa dhahay, meeqa qofaa soo qaniintaa dhahay, warka isii. Yaa jaakadii ka siibnay, iskaalsooyinka ka siibnay, finaanadaas u gelina waa cambuurkeeda garan waa qabooba gurigana ka jiro dagaal iyo alla loogu geliy bukaskeed. Hadda ay cunaysaa iskuulka kumay soo cunin ilaa waxay tiri Rayle dhabteeda soo saaray, tiri dhabtaada maa soo saaraa ku dhahay, waa taasaa ku dhahay ku oys aa kaa qabtana kata randana Ramzana. Waa kana Aaminaa soo martay, Aamin yariisay iskuulka 5 sac iyo baray maanta kasoo bixaysa. Idaa hore guriga u keentay ninkii waxaaba aragnoo gacijo oo shaydaamo leh oo eber naga siiyey. War maayaa lehe yaa Way sii seexdeen, way soo kaceen. Soo marka cabaari TV daawadeen. Waxaa ku dhahay saacadan oo hadda oo cashada oo sameynayo 9 saac camal waaye. Cashada inaa siiyo au ka qabeeyo au nadiifiyo, kadibna ay seexdaan waa mafahantisay. Beri haddana waxaan ku dhahay ilaa adduunka soo wax walba waa gabar, waa ogtiin maaho. Mar walbo waa taagan tahale, mar walbo waa gabar adduunka, soo wax walbo waa gabar yacni. Meeshan waxaa iskugu dirdiroyaa Aamina jabaati iisoo dubtay ii keentay. Alla Aamina aniga waa ku haystaa because waxay ogtahay jabaatiga inaan jeclahay. Markasta jabaati ii dubtaa, Ilaahay kheyr hasi, jabaati iisoo dubtay waa ii keentay. Dan waxaa ku dhaha kana jabaatiga, anigana waxaan ku dhaha ilmihii qeybtooda uga habeenaya, anigana qeybteyda ka habeysanaya, ma fahanteen? Ukun, basal iyo barbarooni iyo tuna fish ah waxaa ku dhaha isku qasdhabaa, isku jacdhabaa, waa dubaa, jabaatiga u dul saaraa, ma fahanteen? Inta cuni karta ha cunto, intaa cuni karina iiga u taalaa calooshooda. Qof walba calooshiisa asaa ka saabeen miyahe? Laakiin gurigeyga maasha Allah, waxaa aniga ilaah haduu waxaan ku dhahay bahal ah kariya, xataa Kariim hadduu cuno ilmihiisana waa cunaya. Yaa malis dhiba meeshaan, ma fahanteen? Anigana ismaba dhibi wallah, waxay iga hor imaadaa siiya ummadan guriga ku nool. Waa kana saliidii waa soo kulaatay, ukuntii haaf ku shubay. Waxaa rabaa jabaatiga inaa ugu duuba rabaa, ma fahantay? Aad iyo aad u guys u macyahay, ama canjeera hadaa ku samaysatid xitaa, ama khubuska Carabta xitaa, adi whatever aa haysatid yaa waa ku samaysan kartaa. Ilmahana aad iyo aad ay uga helayaan, way cunayaan maasha Allah. Malaaya ku jiro, ukuna ku jirto, basal iyo barbarooni sa ujeediinbo. Waa ka jabaatiga saasa kor ugu soo saaraya. Jabaatiga yacni oo waxaa kule jabaatiga oo yacni jabaatiga kala baxo mogtahay, mid khamiir lagu daro iyo mid bilaa khamiir oo Kenyaanka isticmaalaan. Kan Kenyaanka isticmaali jireen waaye, ma fahan? Jabaati u aqaanaani. Dadka qaar oo ceesh dhahayna, ceeshkana kan oo ukunta iyo leebatada lagu daraa u aqaanaa. Waa kana wixii oo isku dubmay oo waxaan ku dhahay VIP noqday, macaankiisa laga sheekeyn karin wallahi maasha Allah. Qofka cuna la dareemi kara, ma fahanta faarahan guys. Soo marka waa kana laba jabaatiga iskugu dul saaray ukuntooda. Haddii in kana aan jarjaraa ilmaha loo geynaa, ilmaha cunayaan, tartiibkooda ku cunayaan, ma fahanta? TV-gooda iyo waxay ku daawanayaan. Waxaa rabaa markay casheeyaan inaan qubeys baf baf ugu siiyo, kadibna sariirta la wada tago, ma fahanta? Kariim wuxuu dhahay hadhow waa cunaa oo dhahay hadda ma cuni kari yaa oo saas miyaan ku dhahay hadhowdaad iska cunaa ku dhahay. Labadiisa jab inta uu ridaya waa kaas soo kuleel ugu ahaado, ma fahanteen? Waayo jabaati waa ogtiin maho, mar hadduu dabka soo dego wuu kagaa oo marka meeshaan ugu xiraa, ma fahanteen? Kariim dadka habeenka cashada badan jecel ma ahan. So marka meeshaana ugu xiray, kuleelkiisa uu ahaanaa, ma fahanteen guys? Waxaa ku dhahay qandiir asoo u hadhow cunaya, waa ku leesa yaroo iska VIP ah. Qaybtan kalena haddana kana qaybtan kale kusoo shubay, qaybtan basbaas ku darsada anaa iskale, ma fahanteen? Ani basbaas la'aan ma joogi kari, waa ogtiin ma hohe yaa basbaas la'aan ma joogi kari. Ilmahaygana way la qabsadaan Ilaahay amarkiisa. Markaa naaska siina xitaa waa cunaa basbaaska si hadhow ugu dhabaatoonin, ma fahanteen guys? Alxamdulilah. Qaybta kale hada duwaysa ujeediinbo yaa maanta waraa idinku dhecdhabay, igu qaata, ma fahanteen? Igu qaata. Waa kana jabaatigiyo waxaan ku dhahay bal markii la kala jaro xaaladiisa fiiriisay tahay. Cunug intaan isku helay oo caanana kulul oo ka daba cabay, casho kale uma baahno. Waa kan midka qaybta kale cheese aan korka kasoo saarooyaa, pizza ahaana ugu jarjara. Kan waxaan ku dhahay kii ilmaha waa, ma fahanteen? Cheese-ka ku badiyey. Qaboobaha hadduu bilowda guys, ilmaha cheese-ka la ogaado, ma fahanteen? Waayo meeshaan dhuuxaa shubmaa la sheegay, run iyo been ma aqaana. Gediyaa maaga saliid iyo wixii dhanba meeshay iiga daateenbo. Waa kana mindiyaa soo qaatay, pizza camal ugu jarjaraya, pizzadooda camal u cunayaan, ma fahantay? Iyagoo iswareerin oo stress iyo qof walba jabkiisa oo qaadanaya. Ya waa casho aad iyo aad u fudud. Jabaatiga sameyskiisa adag horta animaba kasaa been ma sheegayo. Kow dhaha waa kasaa manii dhahayo. Aamina markasta iisoo sameysa anoo jabaati cunaya haddii aragtiin hadda 10 sano kadib ma sheegin anoo haddaan baran doono. Anoo jabaati cunaya hadday aragtiin waa anoo Aamina yariisa iisoo sameysa, ma fahanteen? Anima kasaayay haddaa jabaati sameeyo haddii lagugu daqro dhiigaa fay kaasoo dhahayo, ma fahanteen? Soo adag yahale. Laakiin ceeshka waxaan ku dhahay koo waa laygu siinaa, laakiin jabaatiyaa sameynaa hadaa ku dhaho haddii dhow lagugu sii dhiigaaga fay oo leeyahay adeegiis le yacni. Dan waa kay guys, soo ujeedin maasha Allah, cheese-ka soo jijiita mooyo. Ilmahan waxaan ku dhahay way ka helayaan baroway insha Allah. Yaa waa kana aabahooda u geey, waxaa dhahay siiyaa ku dhahay ilmaha. Waa ka meeshaan ku siinaa randan meeshaan iswaalowsa. Waxaan ku dhahay maxaa ku daaraa ku dhahay mamacyahay taagta fasuulkay kor u taagta, yacni waa ka hel waay, ma fahanteen?
Waxaa dhahay cashada boobsii boobsiyaa ku dhahay, maqribaa lasoo dhow. Yacni hadda xilligaan ay casheenaan jaabana waxaan ku dhahay 17 Uhr waa 17 Uhr meeqa, shantii camal waa aday kuley. Fahanteen? Ramzaan farta ii tataagina casheeyaa ku dhahay, ma fahanteen? Kariim waxaan ku dhahay damiyaa ku dhahay xaaladiis ka warkeen. Ilmihii way dhadhargeen, TV-gan daawanayo, ma fahanteen? Wixii ay soo rareebeen beela waa tahay. Randa dharka ka yaa alla uu siibay kaxaadhaa kuu qabeeye walaale. Kow Ramzaan suuliga geeyey, asaa usoo qaaday kale labada suuliga hadaa isku geliyo taariikha iga raacaysa, ma fahanteen? Taariikhda adduunka aa iga raacaysa labadooda hadda hal mar Muqdisho wada geeyo. Meeshaa la ii wada qoynaa wii waawo. Soo marka kow Ramzaana ka bilaabay, madaxiyaa ka dhaqooyaa, yaa madaxii aa u nadiifinaya. Maanta kala gaadirku saaid iskugu soo wasaqeeyay, cijihiisa wasaq ka buuxaan, madaxiisa wax sii baas ugu soo urayaan oo guriga ii yimaado. Maxaan ku daaraa dha walaalo, urkaaga zaaid waaye. Oo usoo nadiifiyay dharkooda kale meeshaan ugu soo diyaariyay labadoodaba. Yaa waa kana Ramzaan, waa ka madaxiyaa ka qalajinooyaa, randadiina waa loo soo qabeynooyaa, aabaheedaa wada, ma fahanti? Waa kana naagtii Raylana waxay taaganta aada u qayli badan tihiin, aada u buuq badan tihiin, madaxa iga xanuunjiseen, buuqi qaylada iga daaya. Waxaan dhaha nagu qaadaa dhahay, ma fahanteen? Adigana waxaan ku dhahay waa kasoo qayb geli doontaa ee kheyladan iyo buuqaane, adna waa lagu sabraay, tookadaada dhib ma lahane. Randadiyaa lasoo wadaa, waatana oo loo soo qabeeyey, loo soo nadiifiyey. Waa ka wir madaxa iga qalajiyay, aniga kaliima tutuugoono. Madaxii dharkii u geliyay, madaxii kor inaa iskugu geeya rabaa. Yaa madaxii kor haddaa iskugu geeyo berila hadana si fiican uga hagaajina, laakiin hadda qoyaan waaye, hadaa saa ugu daayo wuu sii adkaanaa, ma fahanteen? Wuu duduubmaa, subaxdiina ma laga shalay kara, way oynaysaa. Ramzaani dharka qoyda hooyo, dharka iga qoyda fiiriyo taagan, madaxeeda qoynay kasi kaa dhahay. Waxaa ku dhahay aragiina ma arki kariye, sariirihiina kala tagaa ku dhahay, waa idaaliseen. Subaxdii waagiisu u bari ilaa iyo habeenka idinkale idinka daba ordooya baare Allah idinka dhigay. Kadib waxaa ku dhahay Ramzana meeshaan iisoo fadhiista oo sanka ka xiran yahay, waayo maanta ma aqaana qabowga daaqadaha may u fureen kinagaadarka masaasadiyaa ka goynoynaa kana haddana u bilaabmiya Allah ku siinaa, ma fahanteen? Saas oo caanaha haafkii la siiyo haafuu kasoo celinaa, because bahashaan uu nacoyaa. Sariirtaada tagaa ku dhahay, waa ka sariirtiisa geey guys, soo ujeediinba, alxamdulilah. Mida kaleda insha Allah commentiga ra'yigaa kasoo dhiibata ka heshay videoga, commentiga igu soo reeb. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Ramzaan marka wax yar sariirtaa geeyo, Ramzaanka ii imaado oo dhahaa hooy sankana iga sanka iga xiran, waana dareemaya hadaa guriga markii la keenaa wuu qunfacaya, ma fahanteen guys? Sankiyaa ka buufinaa soo ugu furmo oo carar oo isku taabtaba. Waxaa ku dhaca caadi waa keen sankaa kuu furmaaye. Anyways guys, yaa hore idinku daalin, yaa videoga xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiyey videoga. Dee sidaa ii nabadgelya idin leh asxaabteeda aan jeclahay. Bye bye dhammaantiina. Yaa